Renderforest.com.
Ayaad ka mid ahayd. Laba nin isaaqana waa haydeen. Ya bullshit. Dhiiloodayay xalay miyaan dhegiday soo boodi sida qalanjo dhaawaca? Miyaan dhiraha laynay? Ma dhulkaan shan baa qoday Cabdow dhalasha waa ayaa buu yidhi Cabdigahay. Dhiiloodayay xalay miyaan dhegiday soo boodi sida qalanjo dhaawaca? Miyaan dhiraha laynay? Ma dhulkaan shan baa qoday Cabdow dhalasha waa yaab. Aad iyo aad baan uga xumahay, Cabdiraxmaan Dheerow, inaad tuulaha ay ku dagaalamayaan Sulamadow, ay deegaankooda ku dagaalamayaan iyo Habar Jeclo, inaad maanta intood ciidan geyso adigoo labisan aad dabeetana iska dhigta ciidan qaran, adigoo ka soo cararay dhaawacii Faysal Cabdi Bootaan. Damn shit. Muuse Biixina telefoonku kula soo hadlay, Nuuxu Taanina telefoonku kula soo hadlay adoo ciidan qarana, inankaayna telefoonku kula soo hadlay markuu Faysal Cabdi Bootaan arrintay wateen Nuuxu Taani iyo Inakaahin iyo Muuse Bixi saddexdaa markuu diiday, uu arrintooda diiday, uu diiday, uu yidhi ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo saari maayo. Damn shit. Ayaad intood galabta meeliisa soo taagto ayaanad ka warrami karin. Markaad leyrka iyo biyaha ka goynaysay, saraakiishii lasoo rarayna waad ahayd ee sida gaarkaa loo soo raray. Saraakiishii baad ahayd baabuurta gaara loo soo diray. Saraakiishii baad ahayd cuntada loogu keenay baabuurta dhexdeeda. Saraakiishii baad ahayd ciidanka Gooja Cadde soo raray. Waryaa, waxaanad la hadlaysay ood khadka telefoonka ugu jirtay oo ku soo raray Nuux Taani buu ahaa, Maxamed Kaahin buu ahaa iyo Muuse Biixin buu ahaa. Markii Faysal Cabdi Bootaan cidlada lagaga imanayey iyo ninkii imanka dhintay ee la odhan jiray Dacwo, in adeerkaa baad cidlo kaga timi. Maantana waxaad isku soo sawiraysaa tuulayaasha Habar Jeclo iyo Dhulbahante ayaad isku soo sawiraysaa. Maantana tuulayaasha Suulamadow ayaad isku soo sawiraysaa iyo reer Biniin iyo reer Daahir ayaad isku soo sawiraysaa, deegaanadoodii ayaad isku soo sawiraysaa. Cabdiraxmaan Dheerow, ordoo isbire intood xadhi qaadato, ordoo inaad isbire qodhaa iyo xerada iyo xiniinta. Halkii inadeerkaa lagaga yimi baad goobjoog ahay. Halkii inadeer 500 inana xidhan lagaga yimi baad inadeerka ay imadeeradaa iyo ciidankaagii bartii lagaga yimi baad markhaati ka ahay. Caawana waxaad isku soo sawiraysaa afar khalkhalsan oo in gebigoodiba yaaban oo aad intii kula socotaya ee intii gaarka loo soo raraya Faysal Cabdi Bootaana loo dilay. Maxaad u dhaawacmi weyday sida Faysal Cabdi Bootaan? Maxaad u dhaawacmi weyday sida Faysal Cabdi Bootaan? Maxaad u dhiman weyday sidii raggii dhintay? Maxaad tignikada ula soo baxsan weyday sidii raggii dacwee la soo baxsaday? Way happy now. Rag baad iminka macawisley iyo niman deegaankoodii la dagaalamayo shacaba oo ciidan beeleeda ayaa doonaysaa intood xarago ugu tagto iyo adigoo laba suudha xidhan oo laba diraysa xidhan inaad tidhahdo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qaranka, ciidamada qaranka waxaan u baahnayn. Iyagoo Faysal Cabdi Bootaan soo badbaadiya baad ciidan noqon layd, sarkaalna noqon layd, laakiin waxaad ahayd ninkii leyrka iyo biyaa ka jaray. Cabdiraxmaan Dheerow, u sheergareeya. Waxaad ahayd kii u garabka ahaa ee laga soo raray. Waxaad ahayd kii gaadhiga loo soo diray ee laga soo raray. Waxaad ahayd kuu Nuuxutaani la soo hadlay. Waana ku garanaya nin isaa qalawaat. Waynu isgaranayn, waynu isgaranaynaa, Cabdiraxmaan Dheerow. Niman aan isgaranayn, niman isku reer Hargeysaa baynu. May fahanti? Waxba sheegi maayo anigu qoladaada. Niman isku reer Hargeysaa baynu nay, nin isaa qalawaat. Haddaba fahanti, ciidamadaada haysatay habeenkii baabuur gaara oo VIP baa loo soo diray, uu Muuse Bixi u soo diray oo ina Kaahin u soo diray, wasiirka arrimaha guduhu oo u soo diray jananka ciidanku Faysal Cabdi Bootaanna. Waxaan igu wallaahiyo, igu bilaahiyo, igu tallaahiyo, halkii leyrka iyo biyaha lagaga jarayey telefoonka iyo khadkaba waad ku jirtay, Cabdiraxmaan Dheerow.
Caawana rag deegaankoodii ku dagaalamaya oo reer miyiya oo geeliya ari haysta oo Habar Jecla ah oo niman Isaaqa ah oo niman goba ah oo deegaankoodii ku dagaalamaya ayaad intood u tagtay aad leedahay waxa way ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tuulahay Habar Jecla xoraysay ayay ag taagan yihiin, tuulahay Sulamadu xoraysay ayay ciidamadu ag taagan yihiin. Haye, habeenkiina gaadhi casho lagugu keenay baa laguga soo qaaday. Faysal Cabdi Bootaan oo saaxiibkaaya oo inadeerkaaya oo aad ogeyd bartii lagu qalayeyna telefoonka iyo khadkaad ku jirtay, miyaanad munaafiq ahayn? Inaa lilaahi wa inaa ilaahu raajicuun. Miyaanad munaafiq ahayn oo 200 ee nin ee la hayo ee ciidamada qaranka ah ee ay Khaatuma hayso miyaanad markhaati ka ahayn? Halka 2000 ee inan leydhka iyo biyaha lagaga jaray ee uu haystay ninka la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan, Ilaahay dembigiisa iyo kii waalidiintiisaba ha dhaafee, markhaati baad ka ahayd. Adigana gaari gaara baa lagugu soo doonay. Ragga kula soo xidhiidhayina saddex nin unbay haayeen: Nuux Taani, Muuse Biixi iyo Ina Kaahin. Kelmadda lagugu yidhina aan ku sheego, waxaa lagugu yidhi adigu waadna ogoshahay, ciidamada waxaad haysato soo saar, Faysal Cabdi Bootaanna leydhka iyo biyahaanu ka jarana ka bax. Maad odhanin waa inadeerkay, maad odhanin waa saaxiibkay, maad odhanin waa nin ciidanka qaranka ah. Caawana meel baad isla soo taagaysaa ciidamada qaranka ee jooga tuulahan. War tuulahan iyo deegaankanba raggii lahaa baa ilaashanaya. Habar Jeclaa laydhaha, waa niman Isaaqa oo gobonnimo badan. Dhig iyo cabadii baan lahayn dhaga tusaarnay dhurwaagaa lafaha ruuglaa biliya dheera ama dheegga Habar Yunis ama dhalantada Ciidagale lama dhaqaajina. Dhigiyo cabadii baan lahayn Habar Jeclo ay dhagartu saarnayd ee dhurwaaga lafaha roogilaa biliya dheeraad. Haya, eeg ciidamada qarankeed sheegayso, eed imanka dadka u sheegayso, eed beenta u sheegayso. Habeenkaad isa soo taagi lahayd, habeenkaad inadeerkaa la soo baxsan lahayd bay ahayd. Habeenkaad Faysal Cabdi Bootaan intood u tagto aad odhan lahayd, intood soo marto ayaad odhan lahayd, waad ka baalaysay adigu. Waxaad ahayd kuwii Tukaraq joogay, waxaad ahayd kuwii joogay Goojacde, waxaad ahayd ciidamadii telefoonka lagula soo hadlay, waxaad ahayd ciidamadu madaxweynuhu telefoonka kula soo hadlay ead ku jirtay, saraakiishii lala soo hadlay baad ku jirtay, waxaad ku jirtay raggii dagaalgelyaha ee lala soo hadlay, waxaad ku jirtay raggii ragga lahaya ka soo baxsaday. Waxaad soo mari lahayd saaxiibka, waxaad soo mari lahayd inadeerka, waxaad u degi lahayd inadeerka. Caawara intood meeliisa soo taagtay iyadoo 25-kii raggii ka soo baxsaday Faysal Cabdi Bootaan ee ka soo baxsaday raggii la qabtay ee ka soo baxsaday raggii la hayo ayaad caawa leedahay oo aad ogeyd operation-ka lagaga soo baxay. Ciidamadii ka horreeyey baad ahayd Faysal Cabdi Bootaan, ciidamadii xagga Gooja Cadde joogay baad ka mid ahayd, sarkaal ka mida baad ahayd oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Faysal Cabdi Bootaanna saaxiib ba ahaydeen, meel baa wax ku wada cuni jirteen. Daacad qaranka nin u ahaa buu ahaa, nin waxa meesha ka socdaba la socda buu ahaa. Dabeetana intuu saaxiibkaa habeenkii bartii lagu dabayey ninka joogay baad ahayd adigu, Cabdiraxmaan Dheero. Saad intood video iska soo duubtaad leedahay ciidamada qaranku waxay joogaan tuulihii ay isku dileen labada beerood, Jaamac Siyaad iyo Sulamado. Ja waxaanu joognaa ha tuulihii ay isku dileen Cumar Haye iyo in Reer Yonis ayaanu joognaa. Umaad u gurmatid markii la leynayey, ay dagaalamayeen, ay dagaalka ku jireen, ee tiknikadu soo weerartay, ee BKMku soo weeraray, ee shilkuu soo weeraray, ee suugu soo weeraray. Reer Yonis iyo Cumar iyo Sulamadow markay soo weerareen, ee ay soo weerareen suuga iyo shiilka iyo tiknikadu ay soo weerartay Khaatumo, maxaad ugu gurma weyday, Cabdiraxmaan Dheero? Ma isweydiisay? Maya, waa daawanaysay. Adaa dee nabadda lagu igmada, adaa dee dadkani dad shacaba bay haayeen, dad geeloodii iyo adhigooda haysta bay haayeen, dad deegaankoodii dee jooga bay haayeen, dad dee waxay ahaayeen deegaankoodii joogo sharaf iyo karaamiyo cisiba mudan. Laakiin adigu maanta waxaad u tagtay waanu ognay, waxaad u hadli weyday 25-kii saaxiibkaa lagaga soo cararay cidlada. May sheegi kartaa? Ma sheegi kartid. Waa wuxuu ku gashaday Muuse Biixi Cabdi ayaad ku socota.
Waxaad ku socotaa wuxuu inankaan kuu sheegay, waxaad ku socotaa wuxuu Nuux Taani kuu sheegay. Kama warrami kartid adoo saraakiishii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid a ee sharafta iyo karaamada iyo cisigaba iga mudan ee aan ka muraara dilaacsanahay, adoo ka shisheeya oo in yaru xiga Faysal Cabdi Bootaan iyo 2000 inanuu haystay ee ciidanka qaranka ahaa, adigoo soo mari karayey oo u sheegi karayey oo telefoon uga sheegi karayey, war waa nala raray oo waa nala raray oo waa nala raray Faysal Cabdi Bootanow, ayaa lagu yidhi Faysal Cabdi Bootaan lama hadli kartid. Waxaa lagu yidhi ciidamo intaad haysana soo rar baa lagu yidhi. Cashana waa lagu keenay, biisaa lagu keenay, biisa intoo lagu keenay ayaa ciidamadii lasoo raray baad ku jirtay. Maantana intood soo xidhatay diriis ayaad iska dhigaysaa nin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Baadida nin baa kula dooni daan la kaa badin, Cabdiraxmaan Dheero. Baadida nin baa kula dooni daan la kaa badin, dadkuna idin moodayaan duul wada dhashay oon waxu daahsoonayn. Dalla male Cabdiraxmaan Dheerow, aakhira haddii lagu kitaab dayo dalla ma laha meeshaad Faysal Cabdi Bootaan kaga timi iyo 200ee inane la qabtay iyo intii dhimatayba halkaad kaga timi inaadeer waad og tahay. Sida laguu soo raray inaadeer waad og tahay. Baabuurta laguu soo diray inaadeer waad og tahay. Cashada laguu keenay inay biisa ahayd inaadeer waad og tahay. Telefoonka Nuux Taani inaadeer waad haysaa. Telefoonka ina Kaahinna inaadeer waad haysaa. Telefoonka Muuse Bixina toos buu kugu soo dhacay. Waxaana lagu yidhi juuq iyo jaaq uma oran kartid ciidamada maraaga jooga, juuq iyo jaaqna uma oran kartid, iyadoo loo jeedo ninka rijaalka ah ee haliyeyga ah ee gobta ah ee maanta ragga gacanta ku haya, ama ha dilaan ama ha daayaane, hadduu dhintana gobonnimo ku dhimanaya, hadduu nool yahayna gobonnimo ku noolaanaya, ee la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan, ee aad maantana u diidan tahay ee adduunyada Ilaahay aa u necabtin, adiga iyo Nuux Taani iyo ina Kaahin iyo Muuse Biixi iyo saraakiisha kale ee kula socota iyo ciidanka habeenkii soo rartayba ay maanta u necab yihiin Faysal Cabdi Bootaan inuu soo hadlo ama Faysal Cabdi Bootaan inay soo daayaan oo ay soo daayaan Khaatumo State. War rabbi kabca waa wadkiinnii ayuu idinku yahay Faysal Cabdi Bootaan. War rabbi kabca Muuse Biixi buu wadkiisii ku yahay. War rabbi kabca wuxuu ku yahay ina Kaahin. War rabbi kabca Cabdiraxmaan Dheerow aduu kugu yahay oo galabta hadlayey oo ka soo hadlayey tuulii la isku dilay ee labada beelood isku dilay. Rabbi kabca, rabbi kabca tuulahay Geeltiray ku dagaalameen Sulamadow, ay ku dagaalameen Cumar, ee ay ku dagaalameen Reer Yonis, ee ay ku dagaalameen eed maanta aad iska dhigaysay waxa weeye ciidamadii qaranka. War rabbi kabca waxaad ugu neceb tahay Faysal Cabdi Bootaan oo ifka usoo baxa. Waad ka xidhatay telefoonka markuu kula soo hadlayay, waxaana lagu yidhi telefoonka kama qaban kartid Faysal Cabdi Bootaan. Waxaana lahayd sarkaal ciidanka qaranka ka tirsan oo weliba xagga jiidda hore ka xiga. Waxaanad ku jirtay labadii 4000 ee lasoo raray, ee habeenkii lasoo raray, ee sida gaarkaa loo soo raray, ee sida gaarkaa loo soo badbaadiyey, ee sida goorkaa Tukaraq uga soo baxay, ee macalgugashiisii iyo furaashkiisiiba soo qaatay, ee dabeetana lasoo guurageliyey ayaad Cabdiraxmaan Dheerow ku jirtay. Hadalkayguna wuxuu ku dhan yahay, Cabdiraxmaan Dheerow, maalinta yoomal qiyaamaha, maalinta yoomal qiyaamaha xisaab baa taalla, waana la xisaabtami doonaa Cabdiraxmaan Dheerow. Sidaana suul uuma xidhnaan kart, sidaana dirays uuma xidhnaan kartidii, waanu ku weydiin doonaa. Maalin maalmaha ka mid a ayaanu maxkamad ku saari doonaa oonu ku odhan doonaa telefoonka ciddii kuu soo dirtay yay ahayd? Ma Muuse Biixi? Ma ina Kaahin? Ma Nuux Taani? Nuux Taani waa nin istabaraa oo og ciddii amarka siisay, waana nin is og. Laakiin adiga markan kuu sheegaya, haddaad Cabdiraxmaan Dheere tahay, waxba dadka TV ha iskaga soo duubini. 25-kii baad ka hadli lahayd ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sharafta iyo karaamada iyo cisigaba mudani waxay ku jabeen. Laakiin waxaad ka mid tahay 4000 ee laga soo qaaday. Annagaa noo sheegin ciidamada militariga, dagaal militarina nooma sheegi kartid Cabdiraxmaan Dheero. Nin garanaya baanay dagaalka military. Wuxuu yidhi ninkii Saajin Gorgor nin la oran jiray oo ciidamada miinaysta ahaayo, mujaahid ahaayo, islamtii ku jiray, ayaa intuu habeen hadlay Ayuu yidhi, waxaan soo goynayaa buundada Berbera. Dabeetana markii uu wuxuu toosin jiray ninkaasi 16 nin oo libaaxa ayuu kaxaysan jiray. Markuu buundada soo goynayo, gaari yaroo Toyotana wuu watay. Deedna 16 nin buu saari jiray gaarigiisa. Dadka muu wada toosin jirin Cabdilaahi Biixi oday. Dabeedna mid baa su-aal weydiiyey, markaasuu yidhi, hadhow baa la odhan doonaa ina Kaahin iyo Muuse Biixi ayaa ilma adeer tihiin oo isku mujaahidiin tihiin, Dir Dhabana way igu qaylayaan, aniguna 4tii habeennimo ayaan soconayaa buu yidhi. Waa Cabdilaahi Biixi oday, waa kelmad laga qoray bay ahayd. Marka Cabdiraxmaan Dheerow, ta maanta dhacduun baanu ka sheekaynaynaa annaguye. Waxaad ku jirtood lambar 4-ka ka tahay ood lambar 5-ka ka tahay raggii Faysal Cabdi Bootaan lagu yidhi telefoonkaa ka qaban, kusoo qaraacay saaxiibkaa, waad ka qaban weyday adoo ciidanka raraya oo ka raraya Gooja Cadde oo 4000 oo inan, 5000 oo inan raraya, oo Muuse Biixi uu doonayo, oo uu doonayo ina Kaahin, oo Nuux Taani lagu amray, oo ina Kaahin lagu amray, ayaa adigana saraakiishii lala soo hadlay baad ahaydoo aad soo rartay ciidankaad haysatay. Saaxiibkaana waxaad ku soo dhaaftay Maraaga. Markuu telefoonka kuu soo dirayna waad ka qaban weyday. Markii dambena leyrhka iyo biyaha laga goostay. Oo ninkaasaad noogu qoran tahay haddaad Cabdiraxmaan Dheere tahay. Haddaad Cabdiraxmaan Dheere tahay, ninkaasaad ku qoran tahay. Ciidamada qarankuna sharaf bay naga mudan yihin dhammaantoodda, waa u ducaynaynaa, waananu idin salaamaynaa. Ragga laydinka hayana waa salaamaynaa, intii dhimatayna Allah u naxariistay baanu leenahay. Operation-ka laakiinse ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo jabiyey 25-kii, dadna waxay iskugu dhaweydeen Faysal Cabdi Bootaan. Laydhka iyo biyaha waxaa kaga darnaa telefoonkaad adigu ka qaban weyday. Caawana waxaad ka soo hadlaysaa tuuleed ay Faysal Cabdi Bootaan dadkiisii geeljire ahaa iyo deegaankiisii reer miyiga ahaa iyo deegaankiisii macawisleyda ahaa ay ku dagaalamayaan oy deegaankoodii difaacayaan ayaad caawana ka soo hadlaysa ood iska dhigaysaa ciidamada qaranka. Oo maxaad shalay ugu gurman weyday? Dacawa u gurmanayey, Dacawo wuu ku dhinto, wuu u gurmanayey. Tignikaa soo weerartay reer miyigaasi oo soo weerartay nimanka Habar Jecle halkaa jooga Cumare, oo soo weerartay nimanka halkaa jooga Sulamadowe, oo soo weerartay nimanka halkaa jooga reer Daahire, oo soo weerartay nimanka halkaa jooga reer Biniine, oo soo weerartay nimanka halkaa jooga Cumare. Maxaad ugu soo gurman weyday shalayaad u soo muuqan weyday markuu Dacawa dhimanayey? Maad iman, maraad joogin. Shalay toolana Faysal Cabdi Bootaan ayaad 2000 oo nin haystay cidla kaga soo baxday. Shantii kuna inane la soo saarayna raggii telefoonka ee biisada loo keenay ee cashada loo keenay ee lasoo raray baad ku jirtay. Saaxiibkaana telefoonka waad ka xidhatay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahu raajicuun. Waar miyaan iil madow iyo xabaal Cabdiraxmaan Dheerow laguma aasaynin? Miyaan malaa'ig Ilaahay soo diray ku ashkataynaynin halkaad Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiishii la qabtee kaleba aad kaga timi? Waar Ilaahay miyaanu ku arkayn? Inaa lilaahi wa inaa ilaahu raajicuun. War waa inoo iyo ama ifka ama waa inoo aakhira, an wax kalama garanaya. Asalaamu calaykum. Laakiin ragga calaamadsan baad ku jirtaaye, waxba tiifiyada hayse soo taagtaagin. Anigu ma nihin dumar iyo carruur, mana nihin maati iyo carruur. Rag baanu nay sarkaalnimada wax ka yaqaan, rag baanu nay ciidanka militariga wax ka yaqaan, rag baanu nay tan iyo Saajinkodhog la soo joogay, rag baanu nay tan iyo Tallaabo la soo joogay, rag baanu nay tan iyo Shaarib la soo joogay, rag baanu nay tan iyo Haabiil la soo joogay, rag baanu nay tan iyo Doolaal la soo shaqeeyey, rag baanu nay tan iyo Hayliqin la soo shaqeeyey, rag baanu nay tan iyo Muuse Bidaar la soo shaqeeyey, rag baanu nay tan iyo Axmed Mire uu diri jiray, rag baanu nay tan iyo Aadan Ruus la soo shaqeeyey, rag baanu nay tan iyo Cabdilaahi Xere la soo shaqeeyey, rag baanu nay tan iyo Dhegaweyne la soo shaqeeyey, rag baanu nay la soo shaqeeyey tan iyo Aadan Ruush iyo tan iyo Daahir Muqosle, rag baanu nay tan iyo Qalile la soo shaqeeyey, rag baanu nahay tan iyo Cabdilaahi Biixi Oday la soo shaqeeyey, rag baanu nay tan iyo Yuusuf Cabdi Oday la soo shaqeeyey. Kamaan kala bood, kamaan saddexaad. Ciidamada qaranku siday u jabeen waxaa haya rag hoosta fadhiya oo militarigii SNM ayaa idin og. Cabdiraxmaan Dheerow, hadduu inaad arkaa meesha ku dirtay, rag baa ku og oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ummadda Somaliland oo hoosta fadhiya ayaa ku og halka Faysal Cabdi Bootaan aad kaga timi, oo ku og telefoonkaad ka qaadi weyday, oo ku og ciidamada gaarkeed adigu soo kaxaysatay lagu yidhi soo kaxee, oo ku og Cabdiraxmaan Dheerow ee uu kuuliyey weliba uu telefoonka sida toos kale kugu soo diray Muuse Bixi, uu telefoonka sida toos kale kugu soo diray Inankay, uu telefoonka sida toos kale kugu soo diray Nuux Taani. Marka ama aakhira lagu xisaabtami ama ifkaa laysku soo gaadhiyey, hoostanay fadhiyaan raggii dooda iyo deeqda iyo dirirtaba ahaa ee dalkan iyo militarigiisa iyo ciidamo jabab militarigiisaba yaqaanay. Waanu noolne, markaanu dhimanno soo hadla oo marka tuulo ay ku dagaalamaan nimankii deegaankii lahaayo, geeljirii Sulamado ku dagaalamay, oo geeljirii Cumar ku dagaalamay, oo geeljirii reer Benin ku dagaalamay, oo geeljirii reer Daahir ku dagaalamay, oo geeljirii Habar Jeclo ku dagaalamay, inaad ku soo sawirto adoo Faysal Cabdi Bootaan cidle kaga yimiyo 5000 oo inantood soo kaxaysatay, biisa lagu keenay oo baabuur cadcadna lagu keenay oo mukeyf kusoo dhaafay Faysal Cabdi Bootaan markii leyrka iyo biyaaba laga goosanayey. Waynu ka xisaabtamaynaa. Wasalaamu calaykum.